Ma jiraan ahdaaf badan oo kuu qoran, balse ilaa ay hadda aad ka dhabeyn la'dahay? Ma jiraan waxyaabo badan oo kombyuutarka kugu jira, qoraalo jadwal ku samaysan, inaad buug qortid, inaad wax akhrisid, balse mar walba dib ayaad u dhigaysaa? Mar walba waxaad la'dahay xamaasadii iyo dhiiragelintii kugu dhiiragelin lahayd inaad howlahaasi qabatid. Haddaba, haddii aad ku sugan tahay arrintaasi, ii ogolow maanta inaan kula wadaago tallaabooyinkii aad ku bedeli lahayd middaasi, tallaabooyinkii aad nafsadaada ku dhiiragelin lahayd, tallaabooyinkii aad ku samayn lahayd wax walba oona uga dhabayn lahayd ahdaaftaada nolosha.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhawow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Dhammaanteenu waxaynu u baahannahay dhiiragelin. Dhiiragelin la'aan waxba ma samayn karno. Haddii aynan nafsadeena dhiiragelinin, oo aynan ku dhiiragelinin wanaaga, oo aynan ku dhiiragelinin horumarka, oo aynan ku dhiiragelinin guusha, oo aynan ku dhiiragelin inaynu wax akhrino, inaynu ahdaafteena ka dhabayno, seen ku soconaynaa? Ma socon karno. Saa darteed waxaa arkaysaa qofkeena buug ayuu soo qaadaya, imtixaan ayaa sugaya, buugga markuu bilaabo wuu ka caajisaya, wuu iska dhigaya. Maxaa yeelay? Sababtoo ah nafsadiisu ma hayo qaab uu ku dhiirageliyo, qaab uu u socdo wax akhriska, qaab uu uga dhameeyo ahdaaftiisa u qoran. Soo maahan? Waxaan hubaa inay jiraan ahdaaf badan oo kuu qoran. Waxaan hubaa sidoo kale inaad maalin walba ku seexanaysid hadaf inaad ka dhawaysid, balse aad ka istaagaysid. Maxaa yeelay? Sababtoo ah ma garanaysid ama ma ogid qaabkii aad nafsadaada u dhiiragelin lahayd. Haddaba, ii ogolow maanta inaan kula wadaago tallaabooyin cajiib ah oo aad ku awoodi kartid inaad nafsadaada ku dhiiragelisid, si aad uga dhawaysid ahdaaftaada, si aad waxbarashadaada u gaartid meel sare, si aad u noqotid qofkii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu caawisid inuu channelkeena gaaro 100,000 oo subscribers. Runaantii waxaynu ku jirnaa dadaal adag, waxaynu ku jirnaa sidoo kale dagaal aynu kula jirno YouTube-ka oo nala dagaalamaya. Haddaba waxaynu doonaynaa idinkana inaad midaasi garab nagu siisaan. Haddii aad horey subscribe ugu sameyn channelkeena, ku samee hadda, ku qabo subscribe. Sidoo kale ku caawi oo gaarsii channelka qof walbood gaarsiin kartid, gaarsii macluumaadkan qof walbood gaarsiin kartid, si aynu dhammaanteenu u wada guulaysano. Tallaabada koowaad: bedel qaabkaaga. Fir dhiirigelintu inteeda badan waxay xiriir la leedahay dareenkeena. Waa sida aynu dareeno, soo maaha? Qofkeena marka uu dareemayo boring, marka uu dareemayo caajis, waxaa ma samayn karo, sax? Bug ayaa soo qaadaysa, waa iska tuuraysa, waxa inaad akhris ayaa rabtaa, laakiin ma akrin kartid. Xaggee wax jiraan? Dareenkaaga. Waa inaad dareenkaaga bedeshaa. Saa ku bedelaysaa? Waa inaad banaanka u baxdaa. Moodkaaga ayaa u baahan inaad bedeshid. Banaanka aad, xadiiqada aad, daawo video fiican oo qosola daawo. Bedel qaabkaaga oo moodkaaga waxaad ka dhigaysaa mid firfircoon. Qaabkaasi ku samee. La sheekayso qof aad jecesha, la sheekaysigiisa qof farxad ku gelinaya. Markaasi kusoo noqo wax akhriskaaga, markaasi kusoo noqo waxyaabihii aad waday inaad samaysid. Talabada labaad: fiiri dhinaca wanaagsan. Aad ayay muhiim u tahay. Fiiri, qofkeena wuxuu samaynayaa waxyaabo aada u wanaagsan, guulooyin badan, laakiin waxaa arkaysaa in mar walba uu diiradda uu saaro halkii shay ee qalad ahaa uu sameeyey, soo maahan? Qofkeena wuxuu istaagayaa masrax, waxbuu dadka u sheegayaa. 99% wuxuu soo gudbay waxyaabo aada u wanaagsan, balse dadka intooda badanna waxay u sheegeen inuu aada u ficinaa, hadalkiisu aada u ficinaa, laakiin hal qof ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Maya, wallahi ma ficneen." Halkaas qof ayuu ku dhegayaa, halkaas qof ayuu diiradda saarayaa, halkaas qof negativeka ayuu weyneynayaa. Saa darteeda qofkeena wuxuu dareemayaa xamaasad la'aan, wuxuu dareemayaa dhiirigelin la'aan, soo maahan? Hadda waxaad u baahan tahay si nafsadaada u dhiirigelisid inaad fiirisid waxyaabahaad ku wanaagsan tahay. Fiiri guulahaaga. Ma jiro qof aan meel ku guulaysanin. Waan hubaa inaad waxyaabo badan ku guulaysatay. Dib u fiiri hadda taariikhdaadii hore, dib ugu noqo si ay midaasi kuugu noqoto dhiirigelin. Fiiri guulihaad hore u gaartay, fiiri imtixaanaadkii aad ku baastay, fiiri shahaadooyinkii aad qaadatay, koorsadii aad dhamaysay, ballantii qof aad la gashay oad kasoo baxday, fiiri xiriirkii wanaagsan aad ku guulaysatay, fiiri intaasoo dhan waxyaabo badan ayaad helaysaa. Fiiri adiga bis guulahaaga wanaagsan, mar walba dhinaca wanaagsan fiiri. Sidoo kale fiiri, marka aynu fiirino dhinaca wanaagsan, waxaynu bedelaynaa dareenkeena, soo marin? Annaga hadda in badan dhiirigelintu waxay xiriir la leedahay dareenkeena. Dareenka in badan wuxuu xiriir la leeyahay sidoo kale Fikirkeena. Haddaba marka adiga aad fiirinaysid dhinaca wanaagsan, waxaad bedelaysaa fikirkaaga. Markaad bedeshay fikirkaagana, waxaad bedelaysaa dareenkaaga. Markaad bedeshay dareenkaagana, waxaad bedelaysaa noloshaada oo dhan. Waxaad helaysaa dhiirigelin, waxaad helaysaa farxad. Sooma waa isku xidhanta, waa silsilad sidaas ugu xidhan. Haddaba fiir dhinaca wanaagsan, mar walba fikirkaaga ku aadi dhinaca wanaagsan ee positive-ka ah, guulahaaga, horumarkaaga, waxyaabaha wanaagsan aad haysatid, dadkaa wanaagsan ee noloshaada ku jira, inaad mar walba imtixaanka aad ka geshid kaalin wanaagsan, inaad maaragtay aad tahay qof meeshaas iyo heerkaasi taagan, inaad mar walba waxyaabahaas fiirisid, waxyaabahaad ku wanaagsan tahay, waxyaabaha adiga aad ugu fiican tahay, intaasoo dhan mar walba fiiri. Midaas ayaa waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin aad u wanaagsan. Tallaabada saddexaad, samee hal shay hal waqti. Aad ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha ka dhiga qofkeena in xamaasadiisa ay hoos u dhacdo, in waxyaabaha uu bilaabo uu ku socon waayo, waxay tahay in qofkeena uu isku furo wax badan, waxyaabahaas uu doonayo inuu hal mar ku wada dhameeyo. Ma samayn karno sidaas, bani aadam ayaynu nahay, daciif ayaynu nahay. Haddaba waxaynu awoodnaa anaga inaynu hal shay hal mar diiradda saarno, halkaas shay markaynu ku guulaysano kadibna u gudubno midka kale. Sidaas samee. Haddaba haddii aad doonayso inaad sidaa dhiiragelisid, inay xamaasadaada kor u kacdo, waxaad samaynaysaa hal shay oo keliya dooro, hal hadaf dooro, hal shay dooro, hal buug maanta soo qaado, halkaas maada ayaan akhrinayaa ilaa iyo waqtigaas laga gaaro. Markaa midaan dhameeyo unbaan wax kale markaas kuma mashquulo ilaa iyo maadada aniga aan ka dhameeyo maanta aan u goostay. Soo ma jeedid? Hal shay hal waqti, sidaasi ku soco. Markaas xamaasadaada koray ahaanaysa, hoos uma dhacayso. Laakiin markaa hal shay markaa intaa isku furtid, kan ayaad arkaysaa nus ayaad uga tegaysaa, kaas kale nus ayaad uga tegaysaa, kaas kale ma dhamaynaysid. Kadib waxaa arkaysaa in wax walba ay sideeda tahay oo wax walba dhamaynin. Qofkii doonaya inuu wax walba sameeyo wuxuu is arkayaa isagoon wax walbana sameynin oona meeshiisa taagan. Sax, wax walba meesha taagnaanaya ma soconayaan. Hal shay soo dooro, halkaas shay dhamee, kadibna markaad ka dhamaysid mid kale uga gudub. Tallaabada afaraad, ha u sheegin ahdaaftaada dadka oo dhan. Aad ayay muhiim u tahay. Fir baaritaan mar uu la sameeyo waxaa lagu ogaaday dadka ahdaaftooda u sheega dadka kale oo public-ga ka dhiga inaysan gaaraynin ahdaaftooda oo aysan ka dhaweynaynin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay qofkeena marka uu dadka u sheego, tusaale ahaan buug ayaan qorayaa, waxa ay Facebook ayaan waxaan kusoo qoray buug ayaan qorayaa, buuggaas ayaan wadaa, buug weli ma dhamayn aniga, sax, laakiin hadafkaas buug ayaan rabaa inaan qoro ayaan meesha kusoo qoray. Dadku maxay sameynayaan? Dadku waxay markiibay leeyihiin, "Mabruuk, buuga qortay, waan kugu hambalyeynaynaa, alf mabruuk, congratulation." Sax, adi markii maxaad dareemaysaa? Markiiba waad dhargeysaa, waxaad ka dhargeysaa wax aad weli aadan sameynin. Waxaa lagu abaalmariyey hadaf aadan weli gaarin. Soo ma jeedid? Saas darteed ma soconaysid, waayo waxa aad rabtay waad heshay. Adigoon weli waxba bilaabin ayaad waxaad heshay waxaadan wixii adiga aad doonaysay. Saa darteed waa ka istaagaysaa, saa darteed ma helaysa xamaasad, ma helaysa dhiiragelin. Hadda maxaad u baahan tahay? In ahdaaftaada aad nafsadaada gooni uga dhigatid, sidoo kale inaad u sheegtid dadka adiga kugu dhow, xaaskaaga, ninkaaga, saaxiibadaada khaaska ah bes, aadan ka badanin intaasi, wax ka badan inaadan u sheegin. Saas ayaad u baahan tahay, waayo marka aad sidaas samayso ood public aad ka dhigtid, ma soconaysid, waayo abaalmarin ayaad heshay wax aadan weli aadan ka dhaweynin, wax aadan weli gaarin. Haddaba ahdaaftaada nafsadaada gooni uga dhig, adiga oo keliya kugu ekaato, dadka aadka kugu dhow bes u sheeg, qof kale ha u sheegin haddii aad rabto ahdaaftaasi inaad ka dhawaysid. Tallaabada shanaad, akhri taariikhda dadka guulaystay. Aad ayay muhiim u tahay. Firi, qofkeena marka uu akhrinayo taariikhda dadka guusha gaaray, wuxuu ka helayaa meeshaasi dhiiragelin aan marnaba caadi ahayn. Marka aniga aan akhrinayo taariikhda suubanaheena sal Allahu alay wasalam, waxaan ka baranayaa waxyaabo badan. Waxaan ka baranayaa samirka, dulqaadka, rafaadkii uu la soo kulmay. Waxaan ka baranayaa hiigsiga sare, sida uu ku gaaray ahdaaftiisii, rafaadka uu u maray, ugu dambaystiina uu ku guulaystay. Soo ma jeedid? Marka aniga aan akhrinayo taariikhda Abraham Lincoln, waxaan ka baranayaa nin intaan oo dhan guul daraystay, intaan oo dhan ku fashilmay, ugu dambaystiina madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka. Soo ma jeedid? Marka adiga aada akhrisid dadka guusha gaaray, mar walba waxaad ka baranaysaa waxyaabo cajiiba. Waxaad ogaanaysaa in guuldaradan, rafaadkan aad ku jirtid aadan keligaaga ahayn, ee ay jireen dad kale oo soo maray waxyaabaha adiga hadda aad ku jirtid, Oona ka guulaysteen. Soo ma jeedid? Maxaa markaasi intaasi ka weyn dhiirigelin ood u baahan tahay? Waxaa arkaysaa qof isagoo da-diisu ay tahay 48 sano uu markaasi sameeyey shirkadda ugu weyn adduunka. Adiga hadda weli aadan gaarin 30 sano. Maxaa markaasi markaa akhrinaysa sheekadaasi maxaa ku dareensiinaysaa? Waxay ku dareensiinaysaa inaad weli fursad badan haysatid, inaad hadda adiga wax walba samayn kartid, soo maaha? Maadaama qofkaasi oo da-daasi gaaray oo markaas bilaabay inuu heerkaasi gaaro oo uu aas-aaso shirkadda ugu weyn, anigana hadda waan samayn karaa. Waxaa akrinaysaa sheeko qof 60 sano isagoo ah markaasi bilaabay inuu wax barto, markaasi jaamacad dhameeyey. Aniga hadda oo 40 sano ama 30 sano ah markaan akriyo qof 60 sano ah oo jaamacad dhameeyey oo heer sare gaaray, maxaan dareemayaa? Waxaan dareemayaa inaan weli fursad badan aan haysto, inaan anigana hadda qalinka qaadi karo, inaan hadda buugga soo qabsan karo, inaan hadda jaamacad dhigan karo, dugsi sare dhigan karo, inaan hadda wax baran karo, inaan hadda gaari karo meel walbo aan doonayo. Soo ma jeedid? Haddaba akhri dadka guulaystay taariikhdooda, akhri siirada Subana sal alay wasalam, akhri siirada saxaabada, akhri siirada dadka kale ee hadda nala nool adduunkan jooga ama inta dhimatayba, dadka oo dhan akhri. Akhri dadka guulaystay oo dhan taariikhdooda. Waxaad ka baran doontaa waxyaabo aan marnaba caadi ahayn, waxaadna ka heli doontaa dhiiragelinta aad u baahan tahay. Haddaba intaan waa shan tallaabo oo aad ku awoodi kartid inaad nafsadaada ku dhiiragelisid, inaad kor ugu qaadid xamaasadaada, inaad uga dhawaysid riyooyinkaaga, inaad ugu guulaysatid waxbarashadaada, inaad ku noqotid qofkii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Hadda waad haysataa wax kastood u baahnayd. Keliya waxaa ku harsan inaad qaadatid tallaabooyinkan, kadibna ku dabaqdid nafsadaada. Markaasi waxaan ku damaana qaadayaa inaad is arki doontid adiga oo cagta saaray dhabbihii guushaada. Ha hilmaamin weligaaga, adiga waxaa tahay qof aada iyo aad u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Haddaba bilow hadda, na dhiirageli anagana. Waxaad nagu dhiiragelisaa inaad videogan ku qabatid like, sidoo kale channelkeena aad la wadaagtid saaxiibadaada, dadka aad jeceshahay. Haddii aad weli ku samayn subscribe, aad ku samaysa hadda, maxaa sugaysaa? Ku samey hadda, na dhiirageli hadda, bilow wixii adiga hadda aad baratay. Waxaan ku arki doonaa muuqaalka soo socda hadduu Alla weyne ogolaado. Aad ayaan umahad.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء.